Inta rabta in dib loo dhigo gacanta taagaan. Dhiga. Inta ka aamustay, inta diidan, sharcigii marka maanta dib aan u dhignay.
Senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad kulankiisii 16aad ee aqalka. Kulanka maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacban oo garabkiisa fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo ganacsiga Aqalka Sare ayaa ugu horeyn senatarada u akhriyay wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Hay-adda maamulka waxaa lagu bedelay guddiga qaran. Qodobka saddexaad xarafka fa oo ka hadlaya guddiga qaran waxaa lagu soo daray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Xarafka dha waxaa lagu soo jaray xarafka h maadaama ay yihiin erey bixinno kala madax bannaan.
Qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare ayaa dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Senatarada qaar waxay codsadeen in dib loo dhigo doodda hindis sharciyeedkan.
Guddigu waxay soo bandhigeen, horta waa aad bay ugu soo shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin, maadaama aysan dhihin sharcigan sidii guddiyadii hore u samayn jireen akhrinta labaatan waxba kama soo bedelnayn yirahdeen, shaqo fiican ay kasoo qabteen. Waan soo dhaweynaynay wax kabeddelkay sameeyeen, maadaama ay noo qiibiyeen nuqul isbarbardhigle iyo qodobo badan ay soo bedeleen. Akhrintii aan soo sameynay, waxyaabihii commentiyada aan ka hadli rabnay, commentiyada in la iswaafajiyo waa muhiim.
Qodobka ugu horeeyo waxaan rabay inay magaca sharcigan laga dhigo cunaqabateynta maalgelinta, amin sharciga cunaqabateynta maalgelinta argagixisada, waayo wax kasta uu ka hadlayo waa argagixiso, cayimanta laga dhaafo. Mideeda kale waxaa kaa codsanaya, mudane wasiir, argagixiso macnaheeda maxaa waaye? Waayo aniga haddii aan Soomaali nahay, adduunka waxaa noola aqaanaa qof kastoo Soomaali inuu argagixiso ahay.
Gudoomiye, maadaamuu saameyn badan ku leeyahay meelo badan, maadaamuu saameyn ku yeelanay sharcigan waxaa ku leeyahay dhaqaalaha dalka, kobaca dhaqaalaha dalka iyo waxla la mid a, waxaa loo baahan yahay maadaama wax ka soo bedeleen guddidan ay dadaaleen, maadaama xeroosaad leenahay uu sheegayo 48 hours before waxay maaragtay comments laga soo dhiibay in laguna dib soo review garayno.
Waxay rabaan inay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed inta dhudhumada ka xiraan inay siliiga geliyaan ay rabaan, ilaa dadkaas shaqada ma qabanayaan. Marka aniga waxaan qabaa sharcigan sida Kobac uu sheegay iyo wasaaradda in dadkana laga shaki bixiyo, lana hagaajiyo, si fiicanna loo akriyo, kadibna mataqaanaa lagu dhaqa dadka oo hay-adaha garsoorka iyo kuwa ammaanka loo dhiibo oo markaasaa loo fuliyo oo sharcigaas.
Sharcigan wuxuu ka koobnaa 16 qodob. Intaan arkay 11 ka mida ayaa wax laga bedel lagu sameeyey, yacni shan keliya ka haray, inta kale wax ka bedel baa lagu sameeyey. Waxaana la rabaa in lagu dhaqo guud ahaan Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo inta u dhaxaysa oo aan inteenaani matalayno.
Dood dheer kadib, senatarada ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey inay sii socoto doodda ku aadan sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Sharcigan horta muddana waa naala yeelay, sharciga ugu horreeya oo golaha yimaaduu ahaa. Waxay ahaataba hadda dana haddii senataro badan waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo lasoo hubiyo la akhriyo. Marka waxaan rabnaa inaan cod gelin. Inta rabta in dib loo dhigo gacanta taagaan. Dhiga. Inta ka aamustay, inta diidan, sharcigii marka maanta dib aan u dhignay. Maamulka golahana soo sheegi doono scheduleka xilligiisa.
Intaasi kadib senatarada ayaa u gudagalay ajandaha xiga ee kulanka maanta. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaana senatarada uga warbixiyey hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, isagoona senatarada ka codsaday in la daadajiyo sharcigan.
Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan cutub oo markaa muxuu ahaay qayboodoo waaweyn buu ka kooban yahay. Wuxuu markaasi uu daba socdaa markaa sharcigaasi batroolka ayuu markaasi uu daba socdaa. Wuxuu markaasi ku bilaabayaa ama ka hadlaa Muxuu ahaa waajibaadka iyo xuquuqda lahaanshaha khayraadka dalka. Lahaanshaha khayraadka, yaa iskale khayraadka? Khayraadka dalkaa iskale. Marka mar hadduu dalku iska leeyahay, muxuu ahaay, waa in taas lagu qeexaa in muxuu ahaa inay cidina gaarkeed u sheegan karin khayraadka dhulka hoostiisa aniga ayaa markaasi iskale. Wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaayey howlaha batroolka oo kala soocan, noocyada batroolka ee dhulka hoostiisa markaasi laga helo, iyo muxuu ahaayey wuxuu ka hadlayaa cashuurta laga heli karo muxuu ahaayey macaashka ka soo xerooda. Sharikaad baynu siin doonaa, sharikado ayaynu siin doonaayo muxuu ahaa runtii soo saaraya macaash raadis wey sharikaadku.
Senatar Cabdixakiin oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa dhaliilo adag u jeediyey wasiirka maaliyadda kadib soo jeedintiisii ku aadneyd daadejinta sharciga maaliyadda.
Sharcigan wasiirku uu noo soo gudbiyey, golaha wasaarada wuu soo maray, golihii shacabkuu soo maray, aqalkuu u yaallaa siduu hadda u dhigayo. Haddaan geeli la noolaanayno oon baadiyihii ku laabanayno oo sidii geeli u noolaanayno iyo sidii dhaqankii baadiyaha, iyo haddaan sharciga saxayno, sharciga inaan ansixinno waanan u haynaa, waanan uga shaqaynaynaa. Laakiin qaabka loo saxayo iyo qaabka loo hagaajinayo garashada xildhibaanada iyo senatarada halkan fadhiyay ku xiran tahay. Wasaaraddana way soo dhaaftay. Marka wasaaradda wixii intaa ka badani waa tadakhul weeyaan. Shaqada guddiga iyo shaqada ay hayaan xildhibaanada iyo senataradu faragelin waayo wixii intaas ka badan. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, waana soo dhaafa sharcigan, wuuna yimid, markii loo ansixiyo ama la ansixin waayo ku decision iyo go'aan qaadan karaa. Wixii ka horreeya golahu sharcigana u yaallaa, golaha loo daayo. Wax aan geel u laabanaynana male, si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo ku dhisan insha Allahu garashadeenna iyo sidaan sharcigan u sixleenan uga shaqaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan oo guddoonka maanta lahaa ayaana soo xiray fadhiga maanta ee aqalka sare.
Sharcigan guddiga ku shaqo lahaa inuu la wareego si uu ugu soo tala bixiyo waa guddiga maaliyadda. Anjadahaynan maanta intaasuu ku saabsanaa, shirkeenna waa noo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.